Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada war waxaan idinka haynaa caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaasood ka daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Sahan TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warkana haddii Rabbiidmo waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Daawud Warsame, Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka roon le wartabinteeda galabtana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya Raxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta dah furay howlqabadka 5ta sannadood ee hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa habeenkii xalay ahaa casho sharaf u sameeyey dhalinyarada heer qaran, kuwaas oo ka qayb galay shirkii heer qaran ee Soomaaliyeed. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland oo maalimihii u dambeeyey safarro shaqo ku mariyey gobolada bari ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Siyaasi Jaamac Sidiiq ayaa markii ugu horreysay shaandhaynta uu madaxweyne Biixi ku sameeyey xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin u sameeyey howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, kuwaas waa qodobada ugu doorka roon leh wartabinteeda galabta. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.